Wabarakaatu. Galab wanaagsan akhyaarta meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo xilli kastoo idin tahay. Aniga waxay tahay xilli maqriba ee cadceedda ay sii dhacayso. Waxaan joognaa meel ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo meelaha aadka u quruxda badan ah. Galabtayga aan daahfurkeeda koowaad ama markii koowaad oo la isugu yimaado ah waa dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Galabtii waxaa halkan ku lahaa dhalinyarada magaalada Gaalkacyo isugu jira Galmudug iyo Puntland. Waxay dhalinyaradu ka shiraayeen sidii loo xoojin lahaa nabadda gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe ku tallaabsaday, sidii carqaladaha ka jira loo xalin lahaa, islamarkaasna nabadda ay usii waari lahayd. Dhalinyaradu door weyn ka qaadatay nabadeynta gobolka Mudug, aad baan ugu mahadcelinayaa. Galabtana qayb ayaan ka ahaa.
Aad iyo aad baan halkaan ugu faraxsannahay inaan galabta isugu nimaano. Wuxuu ahaa kulan maalmaha Jimcaha aan isugu nimaano dhalinyarada Gaalkacyo, aan uga wada hadlayno xaaladaha maaragtay isdhexgalka iyo soo xoojinta iyo arrimaha nabadda. Runtiina si fiican buu maaragtay nagu qabsoomay. Waa farxad weyn weeye maaragtay dhalinyarada Gaalkacyo inay maaragtay ay kulamo isdhexgala qabsato, ay isu timaado, howlaheeda sii wado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Naciim Siciid Galan. Galabta oo Jimcaha waxaan joognaa Galmudug, waxaan joognaa magaalada banaankeeda. Kulankeyga galabta dhalinyarada isugu imaata wuxuu ku saabsanaa nabadda iyo sidii loo tiri karo intermessageka ee nabadda ku saabsan. Jimcihii hore wuxuu nooga dhacay dhanka Puntland, galabtana dhanka Galmudug. Runtii wuxuu ahaa kulan qurux badan, inuu intaan kasii batan waa rajaynaynaa. Dhalinyaraduna waxay fahantay isdhexgalkii iyo nabadii.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay galabtay kasoo qaybgalka xafladdan kulanka dhalinyarada gobolka oo ay uga hadlayeen masiirka dhalinyarada iyo guud ahaan horumarinta gobolka. Kulankan runtii kulan aad u qiimo badan buu ahaa, isbarasho iyo isku imaatin iyo kulamadii caadiga ahayd markii laga soo tago kadib, waxaa aad xoog loo saaray laba qodob oo ah in maaragtay dadka communicationkii ay dhalinyaradu ahayd iyo inay isku xirkii in kor loo sii qaado, si gaara xilligan oo meelaha qaarkood abaara ka jiraan oo dadku ay guurguuritaan sameeyeen, in aad loo xoojiyo. Maamuladana runtii aad baa looga mahadceliyey isfahankooda ama heer degmo ama heer gobol. Waxaana moodeen inay sii xoojiyaan oo ay dadka u horseedaan. Sidoo kale khiyaartii hore oo halkan ka soo shaqeysay nabadda ay soo gaarsiisay meeshan, waxaan leenahay intii dhimatana Allah naxariisto, intii noolna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Keliya oo muhiimadeenu waa Gaalkacyo oo noqotay magaalada koowaad oo dhanka horumarka, waxbarashada, ganacsiga intaba. Dadkuna insha Allah waa si mustaqbal wanaagsan noo ifaya.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Waxaa maanta na casuumay dhalinyarada isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ama guud ahaan gobolka Mudug. Qodobo dhowr ah ayay dhalinyaradu uga hadleen. Marka hore intaan qodobada gelin, dhalinyaradu jimco kasta way kulmaan. Waxay raadsadaan meel qurux badan oo labada dhinac ku kala yaalla si magaalada horumarkeeda iyo bilicdeeda ay u muujiyaan. Jimcihii hore waxaa ku kulmay dhinaca Puntland, goob beer ah oo runtii aad u qurux badan ku yeeshay. Maantana waxay ku sugan yihiin dhinaca Galmudug, guryahan quruxda badan ee aad arkaysaan oo beerta leh baa lagu casuumay dhalinyaradu. Goobo noocaasa ayay maanta Gaalkacyo ku kulmayaan. Laba qodob ayay maanta falanqeeyeen oo goobtana lagu casumay. Dadkii lagu casumay waxaa ka mid ah saaxiibkeen Farxaan, oo asaga ay noqonaysa markii ugu horreysay, inkastoo miyiga uu kasoo shaqeeyo markii abaaruhu jireen dadka caawintooda iyo uu qayb libaaxna ka ahaa, laakiin markii ugu horreysay dhalinyarada kulmiya halka ku laba qodob bay ka hadleen: sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyo sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Soo dhawaada. Runtii kulankan caawa maanta aan ilaa galabta ilaa caawa soo socday, saacadaha badan qaatay, waxa uu ka turjumayaa in dhalinyarada Gaalkacyo ay mid yihiin. Waxaa runtii ay sababaysaa maaragtay bulshada isdhexgalku sii socdo. Runtii waxaa la arki jiray Gaalkacyo dagaal, waxaa maanta goobjoog u yahay Gaalkacyo nabadeed, Gaalkacyo markabkiisa meel lagu wada tukanayo, Gaalkacyo dhalinyaradu kaftamayso, Gaalkacyo ku waxa way haminaysaa sidii dhalinyaradu ganacsi loo wada samaysan lahayd, isku guursan lahayd, waqti loo wada qaadan loo wada kaftana. Waxaan dhihi lahaa sanadaha soo socda Gaalkacyo waxay la tartami doontaa meelaha caalamka horumaray ee Istanbul iyo Washington iyo la tartami doontaa.
Waxaan maanta halkan ku samaysanay kulan yar oo labada dhalinyaro ah dhinaca Galmudug. Waxaa ka muuqata dhalinyarada farxad iyo bilic. Raggu meelo badan buu isugu jiraa, qayb baa galabta gabdhihii waa la siisiyey, wax kala dhiman ma jiro. Dad badan baa meesha gabdho ku helay, khayr baa ka dhacay. Waxaan leeyahay dhalinyarada kulankaan oo kale waa baraarujinaya. Aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Galabta dhalinyarada magaalada Gaalkacyo mid ah ayaa iskugu yimid, ayagoo ka hadlaya xoojinta nabadda iyo sidii maaragtay magaalada bilicdeeda kor loogu qaadayo nabadeeda.
Dhalinyaradu qodobo badan ay ka wada hadleen oo qaabab kala duwan, hadday noqon lahayd in magaaladan Gaalkacyo isdhexgalka iyo isu socodku aad u shaqeeyo. Xaqiiqatan muddo badanna waan kasoo shaqayn jirnay. Galabtana kulankan wuxuu ka mid ahaa kulamada hore u dhici jiray oo looga hadli jiray xoojinta nabadda, hadday noqoto miyiga iyo meelaha daafaha ah oo dhibaatada ka dhaceysay in xaaladaheeda kale laga warqabo iyo cududa dhalinyarada in la mideeyo ayuu kulankan galabta ku saabsanaa. Farxad iyo bashbash.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan joogno duleedka Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, dhalinyaradii labada dhan. Waxaa Ilaahay mahadiisa xilligan iyo xilli ka dambeeyaba inaanu nahay waxa weeye dad waxa weeye meel ay walbo ay joogaan caawa ay u tahay hoygoodii. Xilliyo badan oo lasoo maray wadda Gaalkacyo kor u sii siraadasa, aan rajaynayna meesha ugu dambaysa inay gaadho. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan rajaynaynaa heshiis, wada noolaasho iyo wanaag. Intaani in la mida oo meel walba joogtana caawa aan isku caloolnahay. Aad iyo aad baa
Galabta ee dhalinyarada Gaalkacyo ay aadka iyo aadka ugu mugsanta iskugu yimaadeen, taasoo ay uga wada hadleen horumarka iyo mugsantahay mugga ay ku leeyihiin degmada Gaalkacyo. Dhammaantood aad iyo aad ugu mahad celinaya sida quruxdana ooga mugsantahay uga warbixiyeen horumarada ay soo kala gaareen. Insha Allah waxaan rajeynayaa ganacsiga iyo mugsantahay iyo isguursiga iyo haba yaraatee wax alla waxa ka socda Gaalkacyo 5ta sano soo socotay oo soo dhaafay, aad iyo aad xaqiiqdii looga dareemayaa deganaansho iyo horumar. Waxaana u ahaa horumarkaas ka shaqeeyey dhalinyarada isdhexgalka. Aad iyo aad baan u garab taagan haddaan nahay maamulada degmooyinka. Xaqiiqdii aan ku hadlaya afka maamulka degmada, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya sida quruxdan ay ugu wadaan shaqada. Waxaan leeyahay jazaak Allah.
Waxaan ku faraxsanahay galabta inaan joogo koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay ku sugan yihiin dhalinyarada gobolka Mudug. Tana waxay caddayn u tahay in dhammaan dhalinyarada gobolka Mudug aysan kala lahayn Puntland iyo Galmudug wax la yidhaahdo ee ay midaysan yihiin. Sidoo kale waxay caddayn u tahay nabadda ka jirta gobolka Mudug. Waxaan rajaynayaa haddii Allah subxaana wa tacaala idmo inay nabadda ay isdhexgalka halka ay ka socon doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa Gaalkacyo inay tahay hal mid, taasoo ah gobolka Mudug keliya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa Cabdi Macalin, waxaan ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii kulamadan dhalinyarada isku imaanayaan wuxuu u daarnaa asbuucyadii u dambeysay kulamo iyo isdaba joogyaha oo ay dhalinyaradu qabanayeen si dib lasku fresh-gareeyo oo xasuusiyo isdhexgalkii iyo horumarka magaalada ka jira iyo sare u qaadka nabadda ay uga wada hadlaan. Run ahaantii Gaalkacyo dee waad dareemi kartaa hadalhaynta waxaa jirtay Gaalkacyo oo colaad ka jirta, laakiin maanta Gaalkacyo nabada ayaa astaamo walba oo ah, meel walbana hadalhayntu ay tahay. Sidaasaan uga sii dhowaano ayay ahayd kulamadan isku yimid oo qodobo badanna waa looga wada hadlaya ee ku saabsan arrinta miyiga, maadaama dadkii abaara waddanka ka jiraan, haddana ay dadkii isku guureen reer miyiga ahaa, in mataqaanaa markaas wacyigelin iyo dadka walaalaha lagu sii geeyo dhalinyaradu.
Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Yuusuf. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan kasoo qayb galno shirkan dhalinyarada oo Galmudug ka dhacay. Jimcihii horena halkaasaa lagu qabtay dhanka Puntland, jimcahana waxaa lagu qabtay dhanka Galmudug. Meeshaas waxaa ka muuqdo in dadka ay isjecel yihiin oo khayrka ay ka shaqaynayaan. Dhalinyarada waxyaalaha ay faa'iideynayaan waxaa ka mid ah xoogaha hoose ayagaa helayo. Markay helaan waa iswacayaan, waxbay siinayaan. Markaa kadib waxaa waaye hawshu waa fududaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waan ku faraxsanahay.
Waa Cabdullahi Axmed Cabdalle. Run ahaantii kulankan wuxuu ahaa kulan aad aan ugu faraxsannahay, dhalinyarta gobolka Mudug oo midaysan inay waxaa weeye magaalada hadba meesha ay doonaan waxa weeye ku qabsan karaan kulamadooda, ka wada hadli karaan arrimaha masiiriga ee gobolka, ka wada hadli karaan nabadeynta, ka wada hadli karaan waxa weeye sida loo xalin lahaa carqaladaha taagan ee gobolka ka taagan. Mar walba doorkooda ay muujiyaan. Hadday shalay dhalinyarada lagu xamanayay inay ahaayeen kuwa waxa weeye dhibaatooyinka horseeda, maanta inay yihiin kuwa hormuudka u ah horumarka, isku dayga waxaa weeye ficilada wanaagsan, bilicda magaalada ay qayb ka noqdaan, nabadeynta ay qayb ka noqdaan, wax walba ay qayb ka noqdaan. Aad baan ugu faraxsanahay.